Haddaan anigoo ku hadlaya afkii garsoorka iyo guud ahna madaxdii ugu sarreysay cadaaladdaasi, shirweynaha waanu soo dhaweyneynaa, daraf baanu ka nahay. Marka laga reebo UNDP iyo hay-adaha UN-ta oo in kooban oo infrastructure ka dartay, laakiin baahida infrastructure ee taalla ee waddanka deeqa caalamigii waxba kama taraan. Alkamaalu lilaah, waxaa dhammaystirka Ilaahay unbaa leh. Mar walba shaqo kasta oo hadday tahay waax garsoor, hadday tahay waax cadaaladeed oo kale, hadday tahay waax fulineed, hadday tahay dowlado hoose, hadday tahay qaybaha kala duwan ee dowladda, mar walba waxaa loo baahan yahay in lasii horumariyo, in reform lagu sameeyo, in la dadaalo. Maanta baahi wax fada badan baa lasoo qabtay. Iminka haddii aanay sectorkaasi shaqaynayn, amniga iyo dowladnimada iyo kala dambeynta Somaliland ka jirta lagu masheerto marnaba may hirgasheen. Xataa nidaamka axsaabta badan leh ee kala duwan ee doorashooyin kale ee siyaasadda laysu dhiibayo ee mar walba aynu system ama xisbi cusub la wareegayo ama madaxweyne cusub la dhaarinayo ama dowladda cusub imanayso, marna muu hirgaleen haddaanu jirin intaa isku xidhan ee shaqaynaysay ee hoosta ka soo bilaabmata ee ilaa dusha gaadha. Haddaanay jirin marnaba may dhacdeen. Waxaana muhima wax fara badan badan baa lasoo qabtay. Iminka haddaynu ka soo qaadno tusaalayaashii ugu dambeeyey, waddanku marar badan buu galay ismariwaah iyo qalalaase laga yaabo xagga siyaasadda la xidhiidha ama aragti kala duwan la xidhiidha ama iyadoo la iska horyimi la xidhiidha, oo aragti siyaasi ah cidda keliya ee soo gudbisiisay waddanka ee halkaa keentay waxa weeyaan waa hay-adda cadaaladda guud. Markaan soo nahno garsoorka weeyaan, hadday tahay madax banaanidiisa iyo hadday tahay dhexdhexaadnimadiisa, labadaaba waa laba arrimood oo lagu guulaystay. Midna waan tilmaamaya halkan oo waxa weeyaan alkamaalu lilaah, waxaa dhammaystirka Ilaahay unbaa leh. Mar walba shaqo kasta oo hadday tahay waax garsoor, hadday tahay waax cadaaladeed oo kale, hadday tahay waax fulineed, hadday tahay dowlado hoose, hadday tahay qaybaha kala duwan ee dowladda, mar walba waxaa loo baahan yahay in lasii horumariyo, in reform lagu sameeyo, in la dadaalo, in wixii loo baahan yahay la qabto, in halkaa ay maanta taagan tahay laga sii hormariyo, in baahiday taallo la isweydiiyo, wax laga sameeyo. Wax dhammaystiran ma jiro, laakiin waxaa hubaala oo taariikhduna sugtay, innaguna aynu markhaati ka nahay, goobjoogna aynu wada hayn, inay bahdan maanta halkan fadhidaa tahay bahda soo gudbisiisay dalka ee halkan maanta inuu nidaam iminka doorashadii u dambeysay oo keliyaata inuu xisbi hore uu talada ka tago oo ka duwan oo xisbi cusub maanta yimaado. Haddaanay hay-adahaasi ama madax bannaani lahayn ama aanay dhexdhexaadnimo lahayn, marnaba may suurto gasheen, manay soo gudbeen. Waa arrin markhaati ma joogtaa. 6dii 7dii sano u dambeeyey bankruptcy ku dhacay oo annagu aanu ololin oo ogtiin oo dhaqaalaha caalamigu wuu isbedelay. Marka waxa weeye hadday tahay marka laga reebo UNDP iyo hay-adaha UN-ta oo in kooban oo infrastructure ka dartay, laakiin baahida infrastructure ee taalla ee waddanka deeqa caalamigii waxba kama taraan. Iminka tusaalaan soo bixinaynaa, xeeraalihii hore geeriyooday, Allah naxariistay, Xasan iyo aniga ayaa waxaan uu qornay madaxweynihii hore inuu ku daro bahda cadaaladda iyo garsoorka, inuu ku daro sanduuqan Somaliland Development Fundka ee toos dhaqaalaha loogu shubo. Waanu u qornay priority ha la siiyo maadaamay muhim tahay seerayaashan la hirgelinayo iyo ceelasha la dhaamamka. Haddaan security loo haynin ama aan deegaanka meesha joogin sharci ka jirin, tuulada laga dhisay haddaan rule of law ka jirin, dee dhaamka cid ilaalisaa ma jirto. Marka waxa aan u qornay marar badan in sanduuqaa lagu daro cadaaladda iyo garsoorka, marna laguma darin. Mar walba waxaa lahaa ama ceel baa la qoraya ama seeraa la xidhaya ama waxa seerahan iyo ceelkan yaa ilaalinaya? Booliiskaas baa ilaalinaya. Saldhig waa in laga sameeyo, dadka waa in sharciga la baro, maxkamad loo sameeyo, waa inay meelo caydaan hayaan. Waxaa ka mid ah saldhigyada waa ogtiin meelo xadidan. Magaalada Hargeysa oo keliya hataa saldhigyada ay u baahnayd ma laha. Magaalada Hargeysa markaynu soo qaadno capitalkii caasimaddiya, saldhigyadii ay u baahnayd hal saldhig ayaa intaasoo kunoo qof adeeg u haya. Waa sababta mar walba haddii si kasta loo qurxiyo oo la wanaashiyo oo la kalareeyo, mar walba ay baahidu uga badanayso, waayo nambarka dad ee imanaya lagu soo xidhayo ee adeega loo hayo iyo roomkan yar iyo 40 room ama aynu habayno ama inaan habaynin ayaan islahayn, labadaasaan islahayn. Population aad u badan, waxaa laga yaabaa xaafad 20 saldhig u baahnayd ayaa hal saldhig u shaqaynaya.
Marka halka loo baahan yahay way ugu badan waa infrastructure-ka. Marka practical iyo de la tijaabiyo ciddii la galay. Waxaan markaanu kusoo gabagabeynayaa, runtii si fiican baanu usoo dhaweyneynaa. Qarannimadu waa one body, ma aha intan cadaaladda un. Dhammaan hay'adaheena imika la leeyahay waa garsoor iyo waa xeeraalin iyo waxaan leeyahay waa xeerdejin iyo fulin. Madaxweynahaasunbaa isku xidha. Madaxweynuhu laba title buu hayaa: marna waa madaxii fulinta, marna waa head of state. Waa xidhan yahay koofiyaddii isku xidhaysay saddexda qaran. Maadaama madaxweyne halkaa yahay, maanta halkan yahay, qarannimadu waa bodiga, way wada shaqaynaysaa. Taynu ku shaqaynaynaa waa taa, taynu ku wada hirgelaynaa waa taa. Haddaan anigoo ku hadlaya afkii garsoorka iyo guud ahna madaxdii ugu sarreysay cadaaladdaasi, shirweynaha waanu soo dhaweyneynaa, daraf baanu ka nahay, waanu hambalyaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Midhaha ka soo baxa waan garab istaagaynaa. Doodaha laga jeedinayo daraf baanu ka noqonaynaa. Garsoorayaashii cid waliba way fadhiyaan, xeeraalayaashii, wax alla wixii goldoloolaha ama reforma ama wax laga qabanayo waan soo dhaweynaynaa, waayo waa natureka human beingka.